الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waa Suuratu Alanfaal, aayad 41. Qaala tacaala: واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. Waclamuu, ogaada, waxaan ku dhex jirnay xaaladihii khaniimada ah, welatiya sii socota. Waclamuu, ogaada mu'miniinay, annamaa shayga hanimtum aad khaniimaysataan oo min shayin shay ah, fa anna lilaah, alla waxaa u sugnaaday, khumusahu, shaygaa shan meel loo dhigay meel ayuu u sugnaaday Allah, shan meel meel Allah iskale. Iwalirasuuli, rasuulka uu u sugnaaday shaygaas, rasuulkaas ayaa iskale idin dhex jooga. Walidil qurbaa, qaraabada kuwa saaxiibka ah, iwalyataama, yatiiminkii, iwalmasaakiin, masaakiintii, iyo wabni sabiili, musaafiriinta ayaa iskale. Waa goormaa? In kuntum, haddaad tihiin waay, aamantum, kuwa rumeeyey, billaah, alla rumeeyey haddaad tihiin, iwamaa shay rumeeyey, anzalna, aan soo dejinnay, calaa cabadina, addoonkayna aan ku soo dejinnay, yowma alfurqaani, kaalbixintii yoonkeeda, kaalbixi yoonkii aan ku soo dejinay, yowma maalin aan ku soo dejinay, iltaqa, ay kulmeen, aljamcaani, labadii kooxood, labadii jamaaca ay kulmeen, jamaacadii gaalada iyo tii muslimiinta. Wallaahu Allah calaa kulli shay, shay kulli dushii, qadiirun, alla karawa. Waclamuu, waa juski 10aad. Waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusa. Waxaad ogaataan mu'miniinay, shaygaad khaniimaysataan shan meel meel Allah iskale. Shay nakiratun fi siyaaqi ashardi tufiidu alcumuum. Annamaa ilan waa shardiga, waa cumuum. Cirbid kolay tahay, geel kolay tahay, baabuuro kolay yihiin, wixii la khaniimaysadoo dhamma shan meel meel Allah iskale. Iyo walirasuul walidilqurbaa walyataamaa walmasaakiin wabni sabiil. Rasuulka alle qaybtiisa wuxuu siiyaa wixii muslimiinta u dana ayuu geliya ghaaliban, suu doono u yeela. Hadduu doono ciddiisu geysanayaa, hadduu doono wuxuu ku fangaraynaya dagaalada, suu doono. Walidilqurbaa walyataamaa walmasaakiini wabni sabiil, kuwaas gacantaa laga saaraa. Qaraabada oo Bani Haashim bin Mudalib ah, qaraabada nabiga, qaraabada la sheega waa qaraabada nabiga. Waa yataamaa, yatiin waxaa la yidhaahaa man faqada abaahu fi sigarihi, qofka asoosan qaangaarin aabihiis waa la yidhaahaa. Laakiin hadduu qaangaaro, laa yutma bacda alxulmi, qaangaar kadib yatiinimo ma jirto. Mar hadduu qof qaangaaro yatiin ma aha. Walmasaakiini, maskiin waxaa la yidhaahaa qof biilkiisa kaamil aan heli karina la yidhaahaa. Waxaa laga yaabaa qof markable in la dhaho maskiin. Wa ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Marka waa saasoo masaakiinta la siina, ibnu sabiil musaafirka la siina. Haddii la doono hani ha ahaado, marba hadduu safar yahay wix u baahan ayaa laga siinaya haniimada. In kuntum aamantum billaah, waxaa sharad looga dhigay haddaad mu'miniin tihiin waay. Warkaas haddii idnaan yeelaynin, macnaa mu'miniin ma ihidiin waay. Mu'miniin haddayn ahayn waa gaalo, gaalna waa laka saa hosheeda. Laakiin qof aan mu'min ahayn jihaadkaas Badar maba teginba. Inta tagtay kulli waxay ahayn mu'miniin oo weliba mu'miniinta lagu dhaaran karay ahaayeen. Wamaa anzalnaa calaa cabdina yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan, iyo wixii addoonka idin kusoo dejinay, wixii addoonka idin kusoo dejinay haddaad rumaysan tihiin. Aamantum billaahi wamaa anzalnaa wabimaa anzalnaa calaa cabdina yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaani, waa isku xiran yihiin.
Alla rumeeya. Waxaan ku soo dejiyey rasuulka ina rumeey. Maxaan ku soo dejinay? Malaa'igan ku soo dejinay. Maxaan ku soo dejinay? Aayada alla mucjizaada oo ah ciidan 1000 ku dhowaada 310 iyo wax yar inay ka adkaadeen. Waxaan ku soo dejinay hal gacan carro ay qaaday ciidamadoo dhan inay wada gaartay, ilaa wax aad u yar maogaya, xataa aan la inuusan ka fakana laga yaaba, kulli ay gaartaa laga yaabaa. Waa mucjizo, liannahu ciidanku waa ciidan 1000 ku dhowaad ah, 900 iyo xoogaa. Hal gacan carro qaaday kulli inay wada gaarto waa mucjizo weyn. Taas da rumaysan tihiin, xukunka waa sidaasa yeela. Fee ah waxaa iskale qaniimadu alla. Awal waxaan soo nidhi fi aan soo nidhi anfaal, aan soo nidhi anfaal. Haddana khaniimaan joognaa. Xukumka caam ahaantiis waa khaniimo. Goormaa lagu soo dejiyey haddana? Yowma alfurqaani, yowma altaqa aljamcaani, labadii jamaac maalintay kulmeen, jamaacada muslimiinta iyo jamaacada gaaladu. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Jamaacada muslimiinta yaa hogaaminayay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jamaacada gaalada yaa hogaaminayay Ibliis. Markay kulmeen way kala baxeen, mu'miniinta adkaatay. Intaa la sheegay waxaa sharad u ah in kuntum aamantum billah ay sharad u ah. Ninba maalin intuu isxariifay wuxuu yidhi: anigu maalintii Badar yaan ku jiray, dhaawacan hataa maalintaas isoo gaaray. Nin oo xoogaa kuwa jidka istaagtaago oo wax dowrsada ah. Markaasaa nin baa soo baxay, wuxuu yidhi: sheekh, maalintaas laba kooxaada joogtay, koox uu Nabi Maxamed hogaamiyo iyo koox uu shaydaan hogaamiyo. Kooxda Nabi Maxamed hogaaminaya way dhammaatay, waa ognahay. Kooxda uu shaydaan hogaaminayeyna waxaan ka baqayaa adaga inaad ku jirto kuwa shaydaan hogaaminaya, ilaan shayaadiina ku jirtay. Shaydaan unbaa nool, uu yidhi. Maanta qof maantaas jooga nool shaydaan unbaa la hela. Wadaadkii waa isbedelay, waa yaabay. Marka maalinta laba kooxoodaa jirtay, koox muslimiina iyo koox gaala ah. Kooxdii muslimiintana adkaatay. Id antum bilcudwati addunyaa wahum bilcudwati alquswa waarakbu asfala minkum. Id waqti ayuu alla soo dejiyey intaasoo dhanba malaa'igta iyo gargaar kulli. Antum idinka mu'miniinay bilcudwati makaankaad ahaydeen addunyaa oo dhowaa, wahum ayagana bilcudwati makaankay ahaadeen alquswa oo fogaa, warakbu safarkiina asfala makaanka hooseeya u ahaaday minkum idinka hooseeya. Walow tawaacadtum haddad ballami lahaydeen lakhtalaftum waad isku khilaafi lahaydeen filmiicaadi ballanka. Walaakin liyaqdiya allah, walaakin hase yeeshee ay jamaca allahu baynakum baynkiinuu kulmiye. Liyaqdiya allaahu alla se uu xukmiyo amran amarse uu xukmiyo kaana ahaaday mafcuulan mid la falay ahaaday, se u dhammeeyo al baynkeenu xukmiye maahee ma idnan ballamin. Iyo liyahlika inuu halaagsamo man halaka qof halaagsamo inuu halaagsamo calaa bayinatin xujo caddaana dusheed inuu ku halaagsamo, wayaxyaa uu noolaado man xayaa qof noolaadayn inuu noolaado dhe calaa can bayinatin xujo cad dusheed uu ku noolaado. Ninkii halaagsamay xujo cad inuu ku halaagsamo oo halaaga. Ninkii gaaloowo mucjizad intaa leeg asoo arkay gaaloowa, gaalnimadiisu waxay ku dhacday asoo hubo ayuu gaaloobay oo u bareeray xumaatada. Qofkii noolaadana uu ku noolaado wanaag oo ah kan nool waa muslimka, kan halaagsamayna waa gaalka. Qofka noolaadayn mu'miniintana ay ku noolaadaan xujo cad, nabiga inuu nebi yahay oo mu'ayid min Allah u yahay, malaa'ig alla u soo dejiyay. Waxaa soo degtay 1000 malaga soo degtay, kulli dagaalantay. Labadaas kooxoodba inay saas u kala baxaan oo alla u kulmiyey beenkiina. Wa ina Allaha alle la samiicun alla maqlid badan wa caliimun og wax kastaaba. Id antum bilcudwati dunyaa wahum bilcudwati alquswa. Asxaabu rasuulilaahi waxay joogeen meel Madiina u dhow, ileen Badar Madiina u dhowdahay ay joogeen. Gaaladan waxay joogtay meel ka fog Madiino, bilcudwati alquswa, meel Madiine ka fog oo Maka ah ay joogeen. Warakbu asfala minkum, safarkii kolka hor loo soo baxayna wuxuu ahaaday makaan idinka hooseeya. Ila asxaabu rasuulilaahi waxay u soo baxeen inay qanimaystaan safar oo wada Abi Sufyaan. Kadib baa la ogaaday Ciidan fara badan oo gaala inay soo dhowdahay. Markii la ogaaday ciidankaas, ciidankii inuu fakaday safarkii, ciidan uu soo dargalay, asxaabu rasuulilaahi qaar ayaa khalkhalay. Waxay dhaheen: ciidan 1000 ku dhowaada ma haysano diyaargarowgiisa, waan iska noqonaynaa. Qaar waxay dhaheen: ilaa ilaa waan baxaynaa. Asxaabu rasuulilaahi rasuulka wuu u bandhigay, seen yeelnaa buu yidhi, seen yeelnaa. In la dhihi jiray Sacd bin Mucaad oo hogaaminaya Khasraj, nabadoon Khasraj ahaa, wuxuu yidhi: Rasuul Allow, haddaadna weydiisay reer Madiine haddaan nahay oon kaa ballan qaadin inaan ku difaacno, meel allaal meeshaad doonto aad waan kula jiraynaa. Ma ku dhahayno sida Yahuud tidhi, Nabilaahi Muuse ay tidhi: idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahuna qaaciduuna. Ma ku dhahayno adiga ilaahaaga baxa dagaalama, annaga intaan fadhina, ma ku dhahayno. Bal idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa macakuma muqaatiluun. Adiga ilaahaaga baxa dagaalama, anagana waan idinla jirnaaye, anagana waan idinla jirnaa. Ayib, markii diyaar loo soo diyaargaroobay dagaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray xiilo dagaal, tajasus. Ciidan oo wuxuu diray laba qofood oo ogaata safarkaas waa baxae, ciidankan la sheegay intuu la egyahay, ciidankan la sheegay intuu la egyahay. Dadku soo diray laba qof ay ahaayeen, ayagoo isqarinaya waxay u dhowaadeen Beder, ceelkii Beder. Biyay soo dhaansadeen, awrkay wadeen, meellaaba intay fadhiisiyeenay ka tageen, weelashooday soo buuxsadeen, way soo rarteen. Abu Sufyaan asagna wuxuu ahaa nin oo tajasus badan, waa soo baxay, waa warwaraystay ciidankii Maxamed intuu joogaa, meel heblow joogaa. Markaasuu ceelkii buu tegey, dadkii ceelkii jooga waraystay: Waxaad ka shakadaan ma aragteen? Markaasay waxba ma arkin, laakiin waxaan aragnay laba qof oo biyo naga dhaansataan aragnay. Labadii qofood ii tilmaam intay mareen. Raadkoodu raacay. Hadduu raadka raacayba, wuxuu arkay meel or uu fadhiistay. Oorkii fadhigiis markuu arkay, oorkii wuxuu fiiriyey saaladiisa, saalada u fadhiistay, saaladuu kala fidfidqay. Markaasuu ku arkay laf timir. Wuxuu yidhi: awrkan waxaa la raashinsiiyey timirtii Madiino, Muxamed ciidankiis waaye dadkan. Waa baxay, badda xaggeeda u wareegtay, waa ka wareegay meeshii uu rabay inuu maro. Markaasuu fariin diray, uu yidhi: anigu Maxamed waa ka fakaday, dadow iska soo laabta. Kolka hore wuxuu fariin diray: oortiin way gacan gashay, soo gaara, soo badbaadiya. Gadaaldan wuxuu yidhi: oortii way fakataye, Maxamed waa ka wareegtay jidkiise, iska laabta. Waxaa ciidanku hogaaminayay Abijahal. Wuxuu yidhi: ilaa aan Badar tagno, aan khabrin ka dhanno meesha ay gabdhuhu noo heesaan, aan durbaan tumanno, 3 maalmood aan meesha aan joogno, ee Carabi naga haybaysato, inaan geesiyaalna ayna ogaato, ma noqonayno. Waa soo baxeen. Markii meeshii la yimid, meel u dhow ay soo degeen ciidanka gaaladu. Waxay soo diray ciidanka ayagana jaasuusay soo direen oo biidhaamin ahaan isku maaweylinayo. Jaasuuskii ciidankiina Maxamed calayhi salaatu wasalam ayaa qabtay. Waa la qabtay, nabagaa loo geeyey. Markaasaa layidhi: yaa ku leh? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaa ileh Abi Sufyaan. Maya, wuxuu yidhi: waxaa ile Carabtaana ile, waa dad madmado ahaan odoomana Carabta, waxaa ile Qoreeshana leh. Qof magacaaway si gaar ma u magacaaway, way qaraaceen, Qoreysh kuma leh, Abu Sufyaana ku leh. Marka ha Abi Sufyaan ile, way daayeen. Markii oo Abi Sufyaan u sheegto waa la dhaafaa, Qoreysh marka waa la dilaa. Nabigaa yimid: haye, nimankan maxaad ku haysataan? Nimankan beenay noo sheegeen, Carabaana layna leeyihin, laakiin Abi Sufyaana leh. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi: markay been idin sheegaan waad dhaaftaan, markay run idin sheegaan waad dishaan, dadkan waad hadlayseen. Abi Sufyaan, markay Abi Sufyaan ay leeyihiin beentooda waay, Carabaa iskale, nimankan Qoreyshaa leh. Haye, dadii waaye, laba wiilay ahayn, maxaad qabtaan? Saasanay saasan. Ciidankii ma aragteen oo Quraysh? Markaasay dhan waa aragnay. Yaa la jiray? 70kii meesha lagu dilay ku dhoway sheegeen, oo kulli ay saraakiil ah kulligood. Markaasuu yidhi: nimankan hadday run sheegeen, Qoreysha iskale, Abi Sufyaan ma leh. Ee intaas la sheegayana waa mujrimiintii waaweyneed. Maantay Maka xogteedii, dadkeedii halyeeyada ahaa ayaad haysataan.
Markaasuu nabigu sheegay hebel intuu ku dhimi doona, hebel intuu ku dhici doona, hebel intaa lagu dili doona, iyadoon weli la gaarin. Waa la isku dhacay. Ilaahay wuxuu soo diray 1000 ciidan ah oo wada malaa'iga. Nimankii dhegta dhiig loo daray, 70na waa laga dilay, 70na waa laga qafaalay. Maalinta meesha 70 laga dilo waxay ahayd meel aad loogu dhammaaday. Maxaa yeelay hal qof oo farciisa, Cali bin Abi Taalib farciisa, inta ashraaf oo dhan waa farciisa, wax aad u fara badan. Idan marka dadku waa yaraayeen, toddobaad meeshii laga dilay wax aad u weyn. Asxaabta rasuulillah marka waa guulaysteen. Guushi ayada ahayd mid hadda laga sheekaynayo. Idinka meel Madiina u dhowaad joogteen, ayagana meel Madiina ka dheeray joogeen. Safarkanu meel wuxuu joogay oo xeebta ah. Walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmicaadi. Soo gaar marka haddaad ballami lahaydeen, ballankiin waa buri lahaa. Ileen 300 ciidana 1000 ciidana inuu u berdhigto haalib maaha, way niyad jabi lahaayeen. Walaakin liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula, walaakin jamaca Allahu baynakum liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula. Alle wuxuu beenkiin u kulmiyey amar qornaa inuu Al xukumo. Maxaa qornaa? Gaalada inay dhammaato, jabto. Maalintii wixii ka dambeeyey si ay dheer loo wadi ilaa Maka la qabsado ayaa la waday. Haddana maxaa kaloo jira oo xigmada? Liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Qofkii halaagsamayo war cad ha ku halaagsamo, oo qofkii gaaloobayo gaalnimo cad ha ku gaaloobo, oo asagoo hubsaday inuu baadil ku taagan yahay ha dhinto. Qofka noolaanayo oo mu'minkana war cad ha ku noolaado. Markuu nabiga raacay, naba la hubo oo min Allaahi laga soo diro inuu yahay, asagoo hubo ha raaco. Wa ina Allaha la samiicun caliim. Alle waa Alle wax kastaa maqla, wax kastana og. Ina id waxa waaye wa ina bilkasrati umu laxrufi ta'ti bacda allaami wa bacda alqasami, wallaamu takhtasu bimacmuulaatiha liyastabiina fadluha fi daatiha. Ujeedkayna wallaamu takhtasu bimacmuulaatiha liyastabiina fadluha fi daatiha. Laamta la samiicu laamteeda xukmu ila ayaa sidaan ah, xukmu ina ayaa sidaan ah. Id yuriikahum Allahu fi manaamik, id yuriikahum Allahu fi manaamika qaliila walow araakahum kathiiran lafashiltum walaa tanaasactum fi lamr walaakina Allaha sallam inahu caliimun bidaati suduur. Id waqti ayuu Alle xugmiyey, liyaqdiya ayaa la geynaya idi darafkeeda. Id waqti ayuu Alle xugmiyey inaad kulantaan, yuriikahum Allaahu, Alle uu ku tusay gaalada, fii manaamika, hurdadada figeeda kugu tusay, qaliilan, ayagoo yar uu ku tusay. Walow araakahum, Alle hadduu ku tusi lahaa, kathiiran, ayagoo badan hadduu ku tusi lahaa, lafashiltum, waad fuliyoowi lahaydeen, lafashiltum, waad cabsan lahaydeen, wala tanaasactum, waad isku qabsan lahaydeen, fil amri, amarka fiigiisa duulaanka ah. Walaakina Allaha, hase yeeshe Al aya sallama badbaadiyey fashala, sallama alfashala, inaad fuliyowdaan Alle wuu badbaadiyey, wuu idin badbaadiyey. Innahu Alle caliimun, Alle og waay, bidaati suduuri, laaba intuu saaxiibka Al wuu og yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ree lagu tusay gaaladii oo aad u yar ayaa la tusay. Maca daalika waa markii dadkii la qabtay la weydiiyo, layidhi intay la egin ciidankaas, markaasaa ay fahmi waayeen. Markaasaa la kun ma dhan yihiin, waa caddayn waayeen. Meeqaad cun maalintii, meeqay qashaan? Waxay dhahay maalintii 10 neefo geel way qashaan, marmar marmarna sagaalay qashaan. Markaasaa sagaalka laga soo qabtay, sagaal neefo geela, halkii neefba 100 qofaa cuni karta. Idan 950 ayaa lagu qiyaasay. Dadkii sidaa ahaa al waxaa la tusay ayagoo 100 ku dhowaada, 100 la eg ayaa la tusay. Micnaha bidhaantooda ma ogiye, awooddood inay aad u yar tahay ayaa loo tilmaamayaa. Walow araakahum kathiiran lafashiltum, haddii lagu tusi lahaa ayagoo fara badan cadadkoodaan ee lagu tusi lahaa, waad fuliyow lahaydeenoo waad carari lahaydeen. Walaa tanaasactum fi lamri, amarkan waad kurman, waad ku doodi lahaydeen, waad ku doodi lahaydeen, waa galayna ma galayna, laisku qabsan lahaa. Walaakin Allaha sallam, Alle ay sallama daalika, alfashalkaas wuu badbaadiyeyoo ayagoo yaraa lagu tusay. Markaasay dhiiri galeen dadkii, geesay noqdeen. Maxaa yeelay Alle wuxuu ka warqabaa Wax badan haddii lagu tuso dadka u sheegto inay cabsanayaan. Innahu caliimun bidaati suduur, al waa al og wax kasta laabta ku sugan oo qalbiga uu dareemay, al wuu ogyahay oo u dana daraaddeeda ayagoo yar ayaa lagu tusay. Waid yuriikumuuhum, waid waqti ayow al idin gargaaray, yuriikumuuhum mu'miniinay oo al idin tusay, id waqti iltaqaytum ad kulanteen, fii acyunikum indhihiina fiigood, qaliilan kuwa yar uu idin tusay alle, indhihiina fiigood ay ku yaraayeen. Qaliilan xaalay yihiin, macnaha ra'aa haddii laga dhigo basariyo waa la xaaleeyaa mafcuulkeeda labaad. Idan yuriikumuuhum kan koowaad waay, qaliilan kan labaad waay. Haddii la dhihi lahaa ogaansho, kan labaad wuxuu noqon lahaa mafcuul labaad, hadda xaalo waay. Id waqtu alle, wa id waqtu alle idin gargaaray, yuriikumuu al u idin tusay, hum gaalada, id waqtu idin tusay, iltaqaytum ad kulanteen, fii acyunikum indhihiina fiigood uu idin tusay, qaliilan xaalayin kuwa yar, indhihiinoo idinku tusay al ayagoo yar. Qalbi maaha ya, indhahooda al ku tusay ayagoo yar. Laakiin hurda hadday ahaan lahayd waxaa la dhihi lahaa fii acyunikum laguma soo dari lahayn, tii nabaga laguma darin, tii nabaga laguma darin. Wayuqalilkum allana wuu u yareeyey, fii acyunihim indhahooda fiigood, indhahooda fiigoodana wuu idinku yareeyey. Wayuqalilkum idinku idin yareeyey, fii acyunihim indhahooda dhexdooda idinku yareeyey. Ayagan abi waxa u riyooday Abijahl, wuxuu yidhi waxaan arkay ayagoo hal neefoo geel in cuni kart bes ay yihiin, oo maxay 100 qofood, 100 qofood oo kale ayagoo ah. Muslimiintan maxaa la tus ayagoo 100 qofood ah? Maxaa la rabaa? Inay isku dhacaan labad mid mid kale uu daraabo, waxay yihiin isku dhacaan la rabaa. Liyaqdiya ay facala dalika, alla sidaasuu falay. Liyaqdiya Allahu al inuu xukmiyo, amran amar inuu xukmiyo. Liyaqdiya caamalkeeda waa maxduuf, ay facala dalika, alla saasuu falay. Liyaqdiya Allahu al inuu xukmiyo, amran amar inuu xukmiyo, amarkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid la falo, wax in la falo xukmanaabuu alle saas u yeelay. Idinkana waxaad u aragtaan kuwa yar, ayagan wax idin arkaan kuwa yar, si ay iskugu dhacaan labada ciidan, labada ciidan iskugu dhacaan oo hadhow guusha ay muslimiinta u hesho. Wa ilallaahi alla xaggiis ayaa turjacu lumuur, umuurta loo laabaa. Intaan yariis mar ku celiy. Wa id waqtiba alle idin gargaaray, yuriikumuuhum alle ayagaas oo idin tusay, id waqti iltaqaytum aad kulanteen, markii la kulmay waay, fii acyunikum indhahini fiigooda idin tusay, qaliilan xaalihin kuwa yar, qiyaas indhaha qiyaastooda 100 qofood oo kale looga dhigay iyagoo kun ku dhowaa. Wayuqalilukum idinkan alle wuu idin yareeyey, fii acyunihim indhahooda fiigoodu alle idinku yareeyey, indhahooda fiigood idinku yareeyey. Labadaba lama sheegin, laakiin shuraaxda sheegto mid kastaaba 100 in la eg ayaa laga dhigay. Maxaa saas loo yeelay? Ay facala Allahu daalika, alle sidaasoo falay, liyaqdiya Allahu alle inuu xukmiyo ayuu saa u yeelay, amran amar inuu xukmiyo, amarkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid la falay. Wa ilallah alle xaggiis ayaa turjacu lumuur, umuuraha loo laabaa, alle xaggiisa umuuraha loo laabaa oo wax kasta alla xukmiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llah. Yaa ayuha hooy aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayow, idaa laqiitum markaad la kulantaan, fi'atan koox markaad la kulantaan oo gaala, fahbutuu sugnaada, wadkuru llah alla xusa, kathiiran in badan xusa, lacalakum mudnaantiina tuflixuuna inaad liibaantaan. Markaad dagaal gashaan aad koox la kulantaan sugnaada, fahbutuu waa waajib, wadkurullahana haddana waa waajibka alxusa. Allahu akbar iyo hala bad takbiirta hala badiyo. Waa goormaa? Intaan laisdhexgelin waa ama markii laisdhexgalo. Waxaa laga yaaba qof ay seefi ku taalo hadduu shanqaro shanqartiisa in laga cararo, oo waxaa laga yaabaa ciidanka kale uu isdhaho ninka waa dilan yahay, codkiisa daciif waa dhah. Intaan laysku dhicin waay shanqarta la sheegaayo. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqu rumeeyayo, idaa waqtigii laqiitum aad la kulantaan fi'atan koox hadaad la kulantaan, fahbutuu sugnaada, iska reeba, wadkurullah alxusa, dikriga alla kaashada, kathiiran in badan alxusa, lacalakum waxaad mudantihiin Tuflixuuna, inaad liibantaan inta haddaad kulansataan sugnaansho iyo dikri Alle, haddaad kulansataan inaad liibataanad ayaa sugan. Laakiin waxaa laga yaabaa ciidanka cillada uu leeyahay oo diineed inuu u jabaa laga yaabaa. Asxaabu rasuulilaahi say ahayn maanta miyaa la helaya? Ma la helaayo. Waadicu llaaha warasuulahu walaa tanaasacuu. Waadicu llaaha, Alla adeeca, warasuulahu, rasuulkiisa adeeca, walaa tanaasacuu, ha doodina, ha murmina, oo fatafshalu, markaas aad fuliyowdaan, oo watadara, uu zuulo, riixukum, awoodiin ay zuushay tagto. Wasbiruu, sabra, ina Allaha, Alle, maca saabiriina, kuwa sabra ayuu la jiraaye. Waadiicu llaaha warasuulahu waa waajib, amar waajib ee adiicu Allah warasuulahu, Alle markii Alle iyo rasuulkiis in warkooda la yeelo waa waajib. Walaa tanaasacuu, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Tanna waa akhbaar isdaba taala. Walaa tanaasacuu, horta doodina, waajib waa inaan la murmin oon lagu qabsanin hogaanka ciidanka dagaalgelaya, inaan lagu qabsanin ficilka filkiisa. Fatafshaluu watadhaba, maxaa ka dhalanaya? Fatafshaluu watadhaba riixukum, in la fuliyoowo, in awooddii ay daciifta ka dhalanayso haddii ay doodi timaado. Wasbiruu, sabra. Maxaa yeelay ayaga ma rajeeyaan Alle xaggiisa, laakiin idinka waxaad ka rajaynaysaan Alle xaggiisa thawaab. Dulqaata. Ina Allah maca saabiriin, Alla kuwa sabra ayuu la jiraa, saabiriintuu la jiraa. Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim badara wariyaa annaas. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina, kuwii oo kale ha la mid noqonina, kharajuu, baxay, min diyaarihim, guryahood ka soo baxay, badaran, kibir u soo baxay, iyo wariyaa annaas, dad istutuskiis u soo baxay oo kale ha noqonina, oo wayasuduuna, reebaaya haddana, can sabiiliillah, Alle jidkiisa ayagoo reebay u soo baxay ha noqonina. Wallaahu, Alle, bimaa sheega yacmaluuna, ay camal falaan khalaa'iqda, muxiidun, Alla koobay waaye, cilmiga ku koobay. Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim badaran wari'aa'a annaas, ha la mid noqonina Abijahal oo dhahay ilaa ay Carabina aragto inaga haybaysato ma noqonin dhahay. Maxay soo baxeen? Badaran, kibir, wari'aa'a annaas, iyo dad istutuskiisa, iyo wayasuduuna can sabiilillah, Alle jidkiis ay reebayaan. Jidkee waa? Iimaanka waa ay reebayaan. Saddexa cilod, saddex ciladood dardaran waa. Awalan badaran, kibir waa madxuun waay, wari'aa annaas, itutus labo, wayasuduuna can sabiiliillah, Alle jidkiisa, daacadiisa, iimaankiisa oo la reebay. Saddex xun xun ay la soo baxeen. Saasoo kale ha noqonin mu'miniin, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Wallaahu bimaa yacmaluuna muxiid, Alle wuxuu koobaa oo aad u og yahay khalaa'iqda intay ku dhaqanto dhanba. Waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum waqaala laa qaaliba lakum alyawma min annaas wa inii jaarun lakum falamaa taraa'at alfi'ataani nakasa calaa caqibayh. Waid waqti, waid zayana lahum ashaydaan, waid waqti xus yaa rasuul Allah, zayana lahum, ayagaas oo u ziineeyey, ashaydaanu, shaydaan oo u qurxiyey, acmaalahum, acmaashood oo u qurxiyey xus, oo waqaala dhahay laa qaaliba lakum, mid idinka adkaa, laa qaaliba, midka idinka adkaado, lakum, idinma qof idinka adkaan karo ma jiro. Laa qaaliba lakum, qof idinka adkaan karo ma jiro uu dhahay, alyawma, maantay, min annaas, dadka xaggiisa, wa inii aniga jaarun mid badbaad, wa inii aniga jaarun, mid badbaadinayaan ahay, lakum, idinka mid idin badbaadinan ahay, anaa idin badbaadinaya maantay. Xabad ku qaraacday. Falamaa waqtigii taraa'at ilfi'ataan, labadii kooxood ay is arkeen, nakasa, waa laabtay, calaa caqibayhi, ciribtiisa ku laabtay oo cararay. Wa qaala, wuxuu yidhi, innii aniga barii'un minkum, barii'un ayaana mid barya, minkum, idinka baryan idinka ahay. Innii aniga araa, waxaan u jeedaa, maa laa tarawna, wixdan arkayn yaan u jeedaa. Innii aniga akhaafu Allaha, Allan ka baqayaa. Wallaahu, Alle, shadiidulciqaab, ciqaabkiis mid ay daran tahay waay. Waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum, shaydaan ay acmaashood u ziineeyey. Muxuu ziineeyey? Wuxuu yidhi anaa waqaala ziinadii tana, waqaala laa gaaliba lakum alyawma min annaas, wuxuu yidhi maantay wax idinka adkaan karo banu aadana lama arko. Wa inii jaarun lakum, aniga waan idin badbaadinaya, waan idin badbaadinayaa. Muxuu ninka horta ninka saa u hadlaayo Muxuu ahaa ninkaas? Waa nin nabadoonkii Carabta isku soo dhigay, nin nabadoon oo la dhihi jiray Suraaqata binu Malik Aljucshum, oo boqor ahaa, qabiilo u ahaa, nabadoon u ahaa qabiilo laga cabsanaayay oo la dhihi jiray reer Bani Mudlij, laga baqaayay yuu ahaa nabadoon. Kaasoo iska soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Aniga reerkaasaan ka tirsan, waad i taqaaniin, anaa idin badbaadinaya maanta, qofna ma idin taaban karo." Way soo baxeen, warkii runay moodeen, ilan banu aadan maa, ninka waa shaydaan. Falamaa taraa'at ilfi'ataani nakasa calaa caqibay. Labadii kooxood markay isku soo baxeen, waa cararay. Marka waxaa ku dheganaa ay sheekaysana Abijahl: "Ma intaad ujeedaa niyahow? Kacawo, intaad ujeedaa? Suraaqow, intaad ujeedaa?" Markaasuu yidhi, wa qaala: "Inii bari'u minkum." Wuxuu: "Maanta aniga beriaan idinka ahay, beriyaan idinka ahayoo waa idinka go'anahay, bes waa idinka tegey. Maxaa jira? Inii araa maa laa tarawna, inii akhaafu Allah rab alcaalamiina. Waxaan u jeeda wixiisna u jeedin, wax idinka idan u jeedin u jeedin." Maxay ahaayeen? Malaa'ig soo daadanay soo arkay. Markaasuu yidhi: "Waxaan u jeedo idinka uma jeediin, an Ilaahan ka baqayaa." Shaydaan Ilaahan ka baqaya dhahay, balka war beentiisa. Wallaahu shadiidulciqaab. Wuxuu yidhi: Ale ciqaabkiisa waa daran yahay, ciqaabtaasaan ka baqaya aniga. Wuu cararay, waa ballan furay. Marka shaydaan khiyaanadaasuu qabaa. Diinta ahalkeedii wuxuu ku talagalay maalintaas in la dhammeeyo diinta, meesha lagu damiyo diinta, meesha ku baaba'do. Laakiin Ilaahay ma dhihin, isagaa diiday, Allah diiday. Shaydaan waxuu caado ah qofka markuu lumiyo inuu oga baxo. Hadhow xataa qiyaama markii la gaaro wuxuu ku dhahay: "Ebedkaa miyaa aragtay? Adaa iska dhumu," kuleeyahy, waa ku diidaya. Suuratu Nisa aayadda 120aad waxay leedahay: shaydaanka ballan u qaada dadka, yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa quruura. Waa la ballamaa, ballan u qaadayaa, waxbuu u sheegayaa, hadhowna dagitaan ugu soo dhamaynay sheekadooda. Aayad kale waxay leedahay: kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'u mink, qaala inii barii'u minka inii akhaafu Allah raba alcaalamiin. Suurat Alxashr aayadda 16aad. Gaalada dabeecaddoodu waa dabeecadda shaydaanka. Maxay? Qofka intuu ballan la galo ooga baxaa, ayna dadka intay ballan la galaan ooga baxaan. Waa aragtay Yahuud waxay samayso, dadka intay la ballanto ay ooga baxda, ebedkeed saasay ahaan jirtay. Dabeecad shaydaan waa. Waayahay, xaasilulkalaam, shaydaan waa cararay maalintaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: shaydaan waa beenaale, laakiin marmaruu run sheegaa. Tana ka mida runtiisa. Wallaahu shadiidulciqaab, Ilaah ciqaabkiisa waa daran yahay, waa runtiis. Shaydaan marmar runuu sheegaa. Mar waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Hureyra wuxuu u dhiibay zako, zakaatulfidri uu dhiibay. Soonfuraa la joogaa oo aakhirkiisa ah, soon aakhirkiisa. Badar meel dhooban ayuu u yimid shaydaan habeennimo, tuugu iska dhigaa. Markaasuu xaabsaday, farquu ku urursaday. Markaasuu Abi Hureyra ku dhegay, nabagaan ku geynaya. Ar nabaga ha ii geynin, raarna ahaw, waxaan ahay masaakiin aan ahay, ciyaal badan aan leeyahay, dhibaa ii geeyey, ma ii soo noqon? Maya, ma kugu soo noqona, iska bax. Nabiga u yimid: "Yaa Rasuul Allah, xalay ninkaanaan arkay." Haye, saanu. Markaasuu yidhi: "Muxuu ku dhahay?" Saanu i dhahay. Ninkaa wuxuu yidhi: "Waa beenaale, waanu kugu soo noqon doonaa." Habeen labadaa soo noqday, sidii oo kale. Habeen sadaa soo noqday, sidii oo kale. Wuxuu yidhi: "Caawa saddex ma ku dayn." Xadiidka waxa qora Bukhaariga qora. Ma ku daynay, sana kuma daynay. Markaasuu yidhi: "Iga raali ahow, ma kugu soo noqonaya, waa ballan. Xigmadan kuu sheegayaa," buu yidhi, "xigmada iga gado." Maxay tahay? Markaad jiifsan rabto, sariirtaadaad ku fadhiisato, Ayatulkursi akhri, Ayatulkursi akhri, shaydaan ma kugu soo dhowaanaayo habeenka asaga ah. He, iska bax. Waag markuuba nabiga u yimid: "Haye Abu Hurayro, maa facala asiiruka albaarixa? Qofkaad qabatay xali muxuu sameeyey?" Markaasuu: "Rasuul Allow, sidaanuu sameeyey, Cilmigaanuu ii sheegay. Markaasuu yidhi: "Inahu kaduubun walaakinahu sadaqa, inahu kaduubun walaakinahu sadaqaka." Beenaalo way, laakiin maanta runuu kuu sheegay. Oo maxay tahay hadalkan uu sheegay? Aayatulkursi uu sheegay runtiisu waaye, laakiin abadkiis beenaalo ah. Ma taqaan ninkan? Maya. Wuxuu ninkan waa shaydaanu ahaa. Marka runuu sheega marmar oo dhifa, tana ka mid ah. Wallaahu shadiid lciqaab, wuu ogyahay, muu rumeeyo daradiisu. Walow taraa id walow rasuulka calayhi salaam gaalida lagu laayay Badar xaaladooda looga sheekaynaya. Walow taraa, haddaad arka lahayd, id waqti yatawafa aladiina kafaruu, yatawafa aladiina kuwii ay oofsanayaan, kuwaasoo kafaruu gaaloway, almalaa'ikatu malaa'igta ay oofsanayso haddaad arka lahayd, yadribuuna ayuu qaraacaaya, wujuuhahum wejiyaalkooda qaraacaaya, wa adbaarahum dabadooda qaraacaaya, waduuquu ee yaquuluuna lahum ayuu u dhahaya, duuquu dhadhamiya, cadaaba alxariiq, gubashida cadaabteeda dhadhamiya ayaguu dhahaya. Waduuquu cadaaba alxariiq ayagoo dhahaya, gubashida cadaabteeda dhadhamaya. La ra'ayta amran fadiican, lowda jawaabteed maxduuf waa, amar foolxunaad arka lahayd. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu, rasuul allow haddaad arka lahayd gaalada meesha ku dhammaatay markii ay malaa'igtu oofsanaysay, ayagoo qaraacaya, si xun u qaraacaya, madaxa wejigooda wejigooda iyo duburkooda qaraacaya, ayagoo dhahaya duuqu cadaab alxariiq, haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiican, amar xunaad arki lahayd. Waa maclushaheedka muxuu yahay? Dadkii la dhameeyey malaa'igtana aygana ciqaabay ooga qaaday nafta. Wa dalika bimaa qadamad aydiikum, dalika kaas insaan la idin ciqaabo, bimaa shay daraadiis waay, qadamad ay hormarisay, aydiikum gacanihin ay hormariyeen waaye. Wa ana Allaha alle laysa inuusan ahayn alle bidallaamin alla dulmiya lilcabiidi addoomanka dulmiya inuusan ahayn. Wa bimaa qadamad maadaas mawsuulkeed maxduuf waaye. Dalika bimaa qadamathu aydiikum waa maxduuf, laakiin bimaa qadamat aydiikum wixii gacanihin ay idin hormariyeen daraadooda waaye ciqaabta tan. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, allana alla addoomanka dulmi inuusan ahayn waay. Dhallaamin hadda waxay ogtahay mubaalaqo, mubaalaqo way tahayba, aad uma dulmi alle, ayagoo dulmiga yarna waa laga reebay. Al waxba ma dulmi bataatan, wax ma dulmiyaba, bataatan wax ma dulmiyo, liannahu wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Yadlimu rabuka dhalaama lawa taas taa waa qiyaas masdarkeeda dulman wa. Idan alla dulmi yar iyo mid weyn midna dadka ma dulmiyo. Kada'bi aali fircauna waladiina min qablihim kafaruu biaayaati illaah faakhadahum allahu bidunuubihim ina Allaha qawiyun shadiidu lciqaab. Kada'bi aali fircawn, da'buhum gaaladan maka da'bigood xaalkooda, ka da'bi aali fircawna, Fircoon aalkiisa xaalkii ayuu la mid yahay, Fircoon ahalkiisa ahalkaas xaalkooda la mid yahay. Waladiina duulkii min qablihim ayaga ka horeeyey kafaruu kuwaas way gaalooween, biaayaati aayad alle ku gaalooween, ku gacan seereen. Fa akhadahum Allaahu alle ayaa qabtay, bidunuubihim dunuubtooda daraaddeed ayuu alle u qabtay. Ina Allaha alle qawiyun al xoog badan waa, shadiidulciqaab, ciqaabtiisuna ay daran tahay. Da'buhum ka da'bi aali fircawna, ka da'bi aali fircawna waxa u qadaran masdara, waxa u qadaran mubtada. Da'buhum ka da'bi aali fircawna. Hadda waxaa lafdigan oo kale noo iman doona, ka da'bi aali fircawn noo iman doona. Kan da'buhum fi lafcaali waay, oo min kufrin wa cinaadin wa shaniicatin, xumaatada ay falayeen dadkan reer Maka, xumaatadii reer Fircoon oo kale waaye. Waa kan waa da'bigan waa kufri ahaan, waa da'biga dambana ciqaabtooda waa. Waaye kafaruu way gaalooween, biaayaati illah al aayadiisay ku gaalooween. Fa akhadahum Allahu alla ayaa qabtay, bidunuubihim dunuubtooda ayuu alle ku qabtay. Ina Allaha alle qawiyun al xoog badan waay, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisun ay daran tahay. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim waana Allaha samiicun caliim. Dalika kaas dadkaas in la ciqaabay, biana Allah, bisababi ana Allaha alle lam yakun inuusan ahaanin waay, mugayiran alla bedela, nicmata nicma alla bedela inuusan ahaanin waay, Nicmadaaso ancamaha uu u nicmeeyey Alle calaa qowmin, qowm uu ugu nicmeeyey, xataa yugayiruu, ilaa ay bedelaan, maa shay ilaa ay bedelaan oo bianfusihim, naftooda ku sugan. Wa ana Allaha Alle samiicun, Alle wax kasta maqla inuu yahay waayo, caliimun, og. Dalika biana Allah lam yakun mugayira nicmatan ancamaha calaa qowmin. Reer Maka waa loo nicmeeyey, waxaa la siiyey barwaaqaa la siiyey, waxaa la siiyey amni, beledkooda layskuma dilo, layskuma dhaco. Nabigii u fadli badan khalaa'iqda ayaa loo soo diray. Markaasi nabigeen intay diideen nabadgelyadii Alla uu siiyeyna ay ka doorteen colaad ay ka doorteen. Oo markuu Alla ka sheekan atuu dhahay: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiha risquha min kulli ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Marka nicmadii la siiyey markay diideen, libaas aljuuc waalkhawf Alla ku salliday. Tanaa ka mid ah dhibaatadana ka mid ah oo dilkan iyo khaniimadan. Waayo Alla ma dooriyo nicmo mado nicmada la sheegayo, nicmada reer Maka la siiyey gadaal dambe ay ku gaaloweyn waay, nabiga ay diideen, nabadgelyadiina ay ka doorteen colaad. Dalika kaas al inuu saa u laayay biana Allah, ay bisababi ana Allah alleh lam yakun inuusan ahaanin waa mugayiran alla dooriya nicmata, nicma alla dooriya ma ahaanin, nicmadaaso ancamaha alle uu u nicmeeyey calaa qowmin, reer uu ugu nicmeeyey, xataa yugayiru, ilaa ay bedelaan, maa shay ilaa ay bedelaan oo bianfusihim, nufuustooda ku sugan. Maxaa naftooda ku jiray bedeleen? Waxay bedeleen imaamnimadii kolka hore Alla u doortay oo rasuulka laga soo dhex saaraya ay bedeleen oy diideen, iska soo eriyeen ilaa Madiina nabiga alayhi salaam uu usoo haajiray. Maxay mutaysteen? Nicmada haddii diidan ciqaabay mutaysteen, ciqaabkii ku dhac marka. Wa ana Allaha alle samiicun, alla maqla inuu yahay waay, caliimun, wax kasta og. Ka da'bi aali Fircoon oo midda soo sheegay, da'bigii labaad kan waay. Da'bigan waa halaag, da'biga horena falkoodii waaye oo kufriga ah. Ay da'buhum, xaalkooda reer Maka, ka da'bi aali Fircawna, Fircoon aalkiis, aalkaas xaalkiis oo kale waaye. Waladiina, kuwii oo min qablihim, Fircoon ka horreeyey, waa naba Nuux dadkiisa iyo reer Luud iyo wixii la halaagay hore waa kuwaas. Kadaba, way beeniyeen, biaayaatiillah, al ayadiisay beeniyeen. Kadaba, way beeniyeen, biaayaati illaah, al aayadiisay beeniyeen. Maxaan ku samaynay? Fa ahlaknaahum, waan halaagnay, bidunuubihim, dunuubtood daraaddeed aan u halaagnay. Wa aqraqnaa, waan maashaynay, aala Fircawna, Fircoon ahalkiisan maashaynay. Wa kullun, mid kastaba, kaanuu wuxuu, wa kullu, mid kastaba, kaanuu, waxay ahaadeen, dhaalimiina, kuwa dulma fala. Kullun waa tanwiinu ciwad, ee kulluhum waa dhammaantooda waxay ahaadeen kuwa dhaalimiina. Ina shara dawaabi cinda idan Fircoon aalkiisa iyo kuwii ka horeeyey, Fircoon dadkiisa iyo kuwii ka horreeyey oo Naba Nuux iyo Naba Nuux dadkiisa waa, isaga dadkiisa waa. Maxay faleen? Kadabuu biaayaati illah, kuwaasna alla aydiisay beeniyeen, kuwaana alla aydiisay beeniyeen. Maxaa lagu sameeyey? Fa ahlaknaahum bidunuubihim wa agraqnaa aala Fircawna, waan halaagnay dembigood daradii. Oo reer Nuux waxaa lagu halaagay bad, reer Fircoon waxaa lagu halaagay saasoo kale bad, reer Luud laakiin dhulka lala rogayba. Wa kullun kaanuu dhaalimiin, ay wa kulluhum, waa tanwiintan waa tii la dhihi jiray tanwiin alciwad. Kulluhum, dhammaantooda, kaanuu dhaalimiina, waxay ahaayeen kuwa dulmi fala. Ina shara dawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Ina shara dawaabi, dhulku socodka int u shar badan, cinda Allah, Alla agtiis u shar badan, aladiina waa kuwii kafaruu gaalowey, fahum ayaga laa yu'minuuna, ma rumeeyaan. Inta ardada ku socota, doofaar iyo eey iyo xalaqiyo iyo masas iyo wax kasta isku dardar, waxa uu shar badan gaalada u shar badan. Suuratulbayina, Suuratulbayina waxay leedahay aayadda lixaad: ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fi naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Taa ula jeednaa, ulaa'ika hum sharu lbariya. Gaalada ahlu kitaab ha ahaadaano, wathaniin ha ahaadaano, mushrikiin ha ahaadaano, kulligood inta dhulku ku socod ayaga u shar badan.
Aladiina caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fi kulli maratin wahum laa yattaquun. Aladiina kuwii ayaa u shar badan, caahadta aad la ballantay, minhum ayag aad la ballantay, waa yahuud, uma markaa kadib yanquduuna burinaaya, cahdahum ballankooda burinaaya, fii kulli maratin mar kastaaba burinaaya, wahum ayagoo laa yattaquuna aan Alla ka baqaynin. Ina shara dawaabi cinda Allahi aladiina sooma aha ka bedela aladiina kuwii haddana caahadta minhum aad ballan la gashay, huma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin mar kastaa ballankii lala gala burinaaya, kuwaasa adduunka u shar badan. Hadday buriyaan maxay ujeedkooda muxuu yahay? Waa wahum laa yattaquun, inayn Alla ka baqayn waa ujeedkooda, Ilahay kama baqayaan kuwaa dabeecaddaas leh. Faimaa tadkafannahum fi lxarbi fasharid bihim man khalfahum. Faimaa tadkafanna haddaad hesho, hum ayaga, fi lxarbi dagaalka fiigas haddaad ka hesho, haddaad ka hesho meel dagaal uu ka jiro aad kula kulanto, fasharid eri, bihim bisababihim, man duul eri, khalfahum ayaga ka dambeeyey, lacallahum mudnaantooda yadakaruuna inay waana qaataan. Faimaa tadkafannahum haddaad hesho ayagaas, fi lxarbi aad ka hesho kula kulanto goob dagaal, fasharid bihim ay darid man khalfahum dadka ka dambeeya ayaga daraadooda eri, oo maxay dhibaato weyn gaarsi, oo hadhow haddii la maqlana dadkaas saas la yeelay oo kalena kama noqon karno, dadkaas ma bandhigi karno ha dhahaano. Fasharid bihim bisababihim eri, man khalfahum kuwa ka dambeeya eri, ha kala tagaano ciidanka ka dambeeya ayaga daraaddood cabsi ku abuur. Lacallahum waxay mudan yihiin saa haddii loo galo yadakaruuna inay waana qaataan. Ilay cabsi ma ogay waana wax kuma leh. Marka haddii saas loo eriyo way waana qaadanayaan, laakiin hadal waxba kama keenayo ayagaas. Wa imaa takhaafanna min qowmin, wa imaa takhaafanna haddaad ka baqdaan, min qowmin qowm xaggi, khiyaanatan khiyaana haddaad ooga cabsataan, fa ambid u tuur, ilayhim ayaga xaggooda u tuur, cahdigood u tuur, calaa sawaa'in sinaad dusheeda adigoo ku sugan. Fa ambid ilayhim calaa sawaa. Haddii dad intii ballan lala galo ballanka inay ka baxayaan la ogaado, u sheeg ballanka inuu buray, bal inuusan jirin. Fa ambid ilayhim calaa sawa. Maxaa laga didaaya? Waxaa la diidaa inaad khiyaano ku samayso ayagoo moog, inaad weerartaa la diidayaa. Ballanka si cad ugu sheeg, ballanka waa buray, dadayaho ogaada, waad ka baxdeen, saana dhac, waa in la sheegaa. Wa imaa takhaafana haddaad ka baqdo, min qowmin qowman haddaad ka baqdo, khiyaanatan khiyaana haddaad ooga baqdo, fa ambid tuur, ilayhim ayaga xaggooda, ay cahdahum waay, calaa sawaa jin ahaansha dusheed adoo ku sugan, adoodan khiyaanaynin. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla, alkhaa'iniina kuwa khiyaana alle ma jecla. Laa yuxibu alkhaa'iniin, alkhaa'in ma jecla. Oo khiyaanadaas waxaa loo diidayaa ciidanka, khiyaanadu waa dishaa. Hogaamiye ciidan khaas ahaan inuu khiyaano galo lama ogola. Ayadu maxalushaahidkeed muxuu yahay? Ina Allah laa yuxibu alkhaa'iniin, khaa'iniinta alla ma ogola. Idan xubaga la sheegayo xubun yaliiqu bijalaalihi. Ayadan waxay noo sheegaysaa Alle inuu wax jeclaado uuna naco haddana. Tan waa tii naceebka. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun. Walaa yaxsabanna yayna moodin, aladiina kuwii kafaruu gaalowe, sabaquu inay naga dhaqayaan yayna moodin, nagama dhaqi karaan. Inahum ayaga laa yucjizuuna nama cajisgelin kar, laa yucjizuuna ni waay, laa yucjizuunana nama cajisgelin karaan. Yayna moodin kuwa naga cararay inay naga tegayaan. Inahum laa yucjizuun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qabsaday Maka, intii aadka u dhibka badnayd waa la magacaabay, 12 qofood la magacaabay, layidhi labada intaas lasoo qabto. Sagaal may ahaayeen, cadadka waa halmaamay. Markaasay carareen, markay ka baxeen kuwaasuu sheegaya Alla. Marka kuwaas ayaa ku jira tilmaanta, nagama fakan karaan fi dunya. Hadday naga fakadaan way soo dhiman doonaan, waa laga goyna, ama fi dunya waa laga daba tegaa. Lacala lacala hadday fakadaan fi dunya waa suuragal inay aad u fogaadaan, aakhar ayaa laga sugayaa, xagga looga goynaya. Innahum laa yucjizuun, nama cajisgelin karaan, marna nagama fakan karaan.
Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa Alle wax uu ka noq inuuna jirin. Waaciduu lahum ma stadactum min quwati wa min ribaadi lkhayr. Waaciduu, u diyaar garoowa, lahum gaalada u diyaar garoowa, ma stadactum, intaad kari kartaan u diyaar garoowa, oo min quwatin xooga oo wa min ribaadi lkhayli farda xirishadooda ah. Turhibuuna, idinkoo baqdin gelinaayo, bihi sheega aad ku diyaar garoowdeen, caduwallaah, Alla cadowgiis idinkoo ku baqdin gelinaayo, iyo wa caduwakum, cadowgiinaba, wa aakharina, kuwa kale idinkoo baqdin gelinaayo, kuwaasoo min duunihim, kuwaas ka sokeeya, munaafiqiinta waayba idinku dhex jira, kuwaasoo laa taclamuuna, idnan ogeyn, annahum ayaga, laa taclamuuna hum, ayagaas idnan ka warqabin. Allahu Alla ayaa yaclamuhum og ayagaas. Wamaa tunfiqu, waxaad bixisaan oo min shayin shay fii sabiiliillah, Alla jidkiis aad ku bixisaan, yuwafa, Alla waa oofinaya, ilaykum, idinku idin oofinaya, wa antum idinka laa tudlamuuna, alla idinkama dulminaayo. Al wuxuu tilmaamay, wuxuu nagu dhiirigelinayaa: waaciduu lahum ma stadactum min quwa, u diyaar garoowa intaad kari kartaan awooda. Maadan hadda waa nakiro oo fii siyaaqi alkhabar tufiidu alcumuum. Waaciduu lahum waa amar fii siyaaqi alamri, waa fii siyaaqi nahyi, fii siyaaqi alamri ba. Maada hadday soo gasho oo nakirada ah waa caamay faa'iideyni. Idan ha loo diyaargaroowo in allal inta la kari karo. Diyaargarow uga yar, waagi hore maxaa jiri jiray? Gamuuno, seefo, warmo. Maantana maxaa jira? Dabaabado, dayaarado, gujisyo, madaafiic ayaa jira. Idan wax allal wix markastaad kari kartaan u diyaargaroowa. Laakiin maanta seef iyo waran waa laga soo gudbay. Hubka waaweyn in ayagana lagula tartamo waa ilaan maanta amarka dadka la siinayo waa dadka waaweyn, madaxda waa madaxdana awooddaas oo kale mid u dhiganta waa inay u diyaarsadaan. Waayahay, waa dadka kusoo hujuumaya ku maagan, waa iska reeb. Jihaadka laba waa dalab iyo difaac. Waa maanta dalab waaba yaraaday, difaacay joogtaa. Dalab waa yaraaday maanta, in jihaad meel loo doonto waa yaraaday, laakiin difaaca muhima. Ma stadactum min quwa, inta awooddaada ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: alaa ina alquwata aramyu, alaa ina alquwata aramyu. Xoogga waa ganitaan, gantaal wey. Xoog waa gantaal. Xataa waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalam waxaa jiri jiray waxa la yidhaaho manjaniiq, la yidhaho manjaniiq, sida madfac oo kale ah, laakiin dhagxaana, dhagxaan waaweyna oo degab geed weyn intii oo liicliicay la suro, madaxa loogu raro, xarig lagu xiro, la jiido, la gano. Markaas guryaha xataa way dunduminayeen. Maanta madaafiic caadiyaaba la helaaba. Waayahay, min quwatin iyo wa min ribaadi lkhayli, fardi xirishaa, faras oo la xirto. Maanta booska faraska waxaa gelaya madaafiici, dabaabadaa gelaya. Turhib, maxaa lagu samayn intaas? Turhibuuna bihi caduwallahi wa caduwakum, idinkoo turhibuuna, idinkoo cabsi gelaya, bihi shaygaas asagaa, caduwallahi wa caduwakum, cadowga Allah iyo cadowgeen idinkoo ku baqdin gelinayo, iyo wa aakhariina min duunihim, iyo kuwaas kuwa ka sokeeya, waa munaafiqiinta muslimiinta tajasusa, awoodooda gaalada u gudbiya, kuwaasna waxay ka baqaan ay ka cabsadaan u muujiyay. Laa taclamuunahum, Allahu yaclamuhum, idinka ma ogidiin, Allaase og. Laa taclamuuna mu'miniin, idinka ma ogidiin, hum kuwaas ma ogidiin, Allahu Alla aya yaclamuhum og. Ilan way ka badan munaafiqiinta. Fii kulli waqtin waxiin tajasus gaalo waa joog, waa buuxa, muslimiinta ku dhex jira, gaalada u gudbinaya. Wamaa tunfiquu min shay fii sabiili illah yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Wax kastood ku bixisaan Alle jidkiisa, Alle wuu idin abaalgudayaa. Wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illah yuwafa ilaykum. Maada waa nakiro, shay inaa ka daran idana shay in hal shay haddaad cirbad haddaad bixiso, intaasoo lacag haddaad bixiso, min Allaahi waa maxsuub, waa lagu og yahay, lagu jaazinayaa. Wa antum laa tudlamuuna, weliba idinku aan laidinka yaraynaynin wixii aad bixiseen. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.